Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha qadarinta ee qaayaha mudan, meel kasta oo idin joogtaan, waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa soo xidhay kulan howleed lagu gorfeynayo wax kabeddelka xeerka maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa Xamse Qurbaani.
Kulan howleedkan oo socday muddo 2 cishaa ayaa waxaa lagu gorfeynayey sidii loogu samayn lahaa dib u eegis xeerka maamulka gobolada iyo degmooyinka ee xeer nambar 23. Kulan howleedkaasina waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo xildhibaano ka kala socday dhammaanba degmooyinka dowladaha hoose ee dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Axmed Raage oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco, waxaana uu ka warramay waxyaabahay ka faa'iidaysteen intii kulankani uu socday.
Run ahaantii arrintani waa arrin weyn oo faa'iido u leh mujtamaca, iyadoo la eegayo mustaqbalka fog, sida loo guurayo, iminka halka la marayo iyo wixii kale ka dhiman. Kasoo qaybgalayaashu dood dheer bay ka galeen, group kooxaa la isu saaray, koox walba su'aala la weydiiyey, su'aalihii waannu soo bandhignay. Waxaanan doonaynaa in arrintaa wasaaradda arrimaha guduhu siday noola qacan qabatay, siday noogu soo sintay, inaan ugu mahadnaqno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Cabdinuur oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Marka waxaan aad ugu kalsoonahay dee inaad kolley wax ku dardarteen ilaa shalay oo idinkii gorfaynayey. Marka ina godolooladii la kaabo, talabaadna in laga wada tashado oo laga qayb qaato oo aan la odhan xeer baa la yska qortay. War xeerkani horuu qoraa, waxaa la arkay godoloolooyinkiisii, waa dib baa loo eegay, isbeddel baa lagu sameeyey, waxbaa la kaabay. Ujeeddada laga leeyahna waxaa weeye marxaladaha soo socda oo wejigii saddexaad ee barnaamijka horumarinta dowladaha hoose loo gudbayo mid ku habboon oo lagu dhaqo dowladaha hoose ku dhaqmaan inuu noqdo, mid u adeega maamul daadejinta oo awoodihii dowladda dhexe awal ahaa loo gudbiyo dowladihii hoose, mid ku habboon adeegyada bulshadu dowladaha hoose u qabanayaan ee dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, waddooyinka, sixada, cashuur ururinta, xeer loo kaashado oo ku habboon inuu ahaado.
Gabagabadii waxaa kulan howleedkaasi soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawl baa usoo dhabar adeegteen runtii, waana loo baahan yahay oo xeerarkii waynagaa wadna, waxqabadkeennii iyo dhismihii dowladda iyo xeerarkii way kala horkoreen. Dowladda waxaanu dhisnayno waan waxba samayn, waxa axdiqarameed baynu samayn, halkaa kaasoo kaliya inoo jiray. Dabeedna waynu soo wadnay haye, dabeedna waxbaa ka dheegmi, xeer baa qayixi, xeer baa qayixi baynu ku soo wadnay. Xeer baa qayixigii dhibaatooyin buu dee keenay. Inaynu ka wada daba tagno waa u baahannahay.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Burco waxaa ka mid ah:
Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa kulan la qaatay mulkiilayaasha maqaaxiyaha lagu iibiyo shaaha oo maalmihii u dambeeyey shaaha ku kordhiyey lacagga. Kulankaasi oo ka qabsamay maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer iyo ganacsatada yaryar ee ka ganacsada shaaha. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ka warramay qodobada ay isku afkarteen ganacsatada ka ganacsada iibinta shaaha.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku iclaaminayno go'aan laxejeclo, go'aan muwaadinnimo, go'aan geesinimo oo ay maaragtay gaadheen ama soo jeediyeen mulkiilayaashii maqaaxyaha magaalada Burco ee dhowaanahanba sida saxaafadda iyo dadkuba ay ka warhayaan qiimaha shaaha kordhiyey, isagoo qiimuhu markii hore ahaa 1000 shilin ka dhigay 1500. Arrintaasoo runtii culays ku keentay mulkiilayaasha maqaaxyuhu, iyadoona cidi khasbin, iyadoona cidi toojargarayn, iyadoona cidi hadidin. Kadib wadatashi ay dib isugu noqdeen, waxay isla garteen in iyaga oo eegaya danta iyo maslaxadda mujtamaca ay ku dhex nool yihiin in ay qiimaha ay kordhiyeen dib uga noqdaan, kuna soo dabaalaan qiimaha halkiisii hore oo uu koobkii shaaha kunkiishii shilin uu noqdo. Waa go'aan geesinimo leh, waa go'aan lexjeclo. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa mulkiilayaasha maqaaxyaha Cid kasta oo ganacsataa oo gobolkan ku nool ama Jamhuuriyadda Somaliland ku noola, waxaa looga baahan yahay markay arrin noocan oo kale ay timaado in waxa weeyaan dib la isugu noqdo, iyada oo laga duulayo maslaxadda mujtamaca.
Xogayaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa ganacsatada iibisa shaaha kula dardaarmay inay si cadaalada ugu shaqeeyaan bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer.
Waxaanu mar labaad ugu mahadnaqaynaa iyagoo iyagu caqligoodii iyo tashigoodii ka gartay inay khaldan yihiin oo ay iyagu qaateen khaladkaa, kadib markay mushaawareedan mushaawir galeenna ay isla qaateen inay kunkiisii shilin ku celiyaan koobka shaaha.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Xayd, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa u mahadnaqay ganacsatada maqaaxiyaha ee iibiya shaaha.
Oo aan mataqaanaa ku boorinayaa go'aankii ay gaadheen iyagoo ay shakhsiyan gaadheen milkiilayaasha shaaha oo maanta ku dhawaaqay qiimihii dhowrkii cishee iiddii ka dambeeyey ay kordhiyeen, ay ka tanaasuleen, iyagu iskood uga tanaasuleen, iyagoo dadweynahooda u naxaya. Waa mid aanu ka filaynay bay ahayd.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Cashuur Aadan oo ka mid ah ganacsatada maqaaxiyaha shaaha oo soo dhoweeyey go'aankaasi ay soo saareen maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco.
Aanu kor u yar qaadnay haddaanu nahay ganacsatada shaaha, taasoo ay nagu kaliiftay duruufo ku xeeran sixir bararkan ka jira waddanka oo dhan gebi ahaan. Kadib waxay madaxdii gobolka iyo dadweynihii ay yidhaahdeen arrinkaasi dee ma aha arrin haddii beedankeeda leeyahay maanta in aa joojisaan oo sidiisii hore aa ku wadeen aanu ku wadno. Alxamdulilah, annaguna waanu la qaadanay haddaanu nahay ganacsatadii maqaaxiyaha.
Khaliil Barawran, TV-ga qaranka Somaliland.
Wafdi uu hogaaminayo la taliyaha madaxweyneha arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ay ku wehelinayaan maamulka gobolka Sool, ayaa waxay booqdeen xarunta wasaaradda horumarinta biyaha ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo lagu gorfeeyey dadaalada biyo ballaadhinta magaalada Laascaanood. Warkaasi waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray Barkhad Cumar Axmed.
Wafdigii uu hogaaminayay la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada oo uu heliyey gudoomiyaha gobolka Sool ayaa saaka kormeer ballaaran ku sameeyey wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool, waxaana halkaasi kulan kula qaatay mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta oo ugu horeeyay suduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool iyo weliba madaxa waaxda riigaga ee gobolada bariga ee wasaaradda horumarinta biyaha ayaa halkaasi warbixin ka siiyey oo ka waramay doorka wasaaradda biyuhu ay ku leedahay biyo ballaarinta degmada Laascaanood iyo weliba dhammaan ceelasha iyo weliba dhaamamka ay ka hirgeliyeen 3dii bilood ee ugu dambeysay gobolada Sool iyo Xaysimo.
Kaasoo amarka wasiirku ku shaqada horumarinta baryaha kan buu ka waday wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ah in horumarin lagu sameeyo gobolka Sool iyo gobolka Xaysimaba biyahooda, si dadku ay u helaan biyo ay cabbaan, taas oo lagu darayo meelaha u baahan in ceelo laga qodo, taasna lagu dari doono insha Allahu tacala, dhowaan lagu qodi doono, dhowaanna loo dedejin doono meelaha u baahan. Annana warbixinta si fiican uga gudbin doono, warbixinta oon u gudbin doono wasiirka insha Allahu tacaala.
Biyuhu way hawl badan yihiin. Hadda waxaa socota xilligii kala guurka naqa iyo jiilaalka ayay ku jiraan, taas oo doonaysaa in ceelasha ceelceel loogu kuurgalo wixii ay ka dhiman iyo wixii lagu kordhinayaba. Waxaa kale oo sheegaynaa ceelasha lala soo wareegay la sameeyey, biyogelinta laga sameeyey, sida ceelka Carooley, ceelka Godaalo iyo ceelka Orbogays, iyagana oo biyogelin lagu sameeyey, iyagana waa la soo wareegnay. Shacabku waxay u qabaan ceelasha inay iyagu leeyihiin. Ceelasha marka ay xumaas oo ahaa ka soo baxay wasiirka khayraadka, horumarinta biyaha iyo khayraadka, in ceelasha mid mid loola wareego, lagana soo warbixiyo guud ahaan, kormeer lagu sameeyo ceelasha iyo inta ay ka samaysan yihiin ceelashuna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii wafdigaasi weheliya.
Caasimadda Hargeysa la taliyaha madaxweynuhu hogaaminaya Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, gobernatoorka gobolka Cabdi Khayre Dirir iyo waftigeyga dhammaan way salaaman yihiin. Maanta waxaan ku sugannahay wasaaraddii horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool. Isduwihii iyo kormeerkii wasaaraddii, mobilizerkii iyo wixii oo dhan way ku sugan yihiin. Cumar Jaac Salabaan. Waxa weeye biyuhu waa nolosha koowaad.
Ee bini aadamka. Waad aragtaan warbixintii ayna siiyeen isuduwaha gobolka iyo dhammaan tiimka biyaha ka wada shaqeeya oo dhan in ceelal badan la qoray, in biyogelin badan la wado wareegay, dhammaan ceelashii la qodi jiray dadka shacabka gacantooda u galo, dhammaan gacanta wasaaradda ku soo wada noqday.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir iyo weliba la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan ayaa labadooduba mahad celiyey wasaaradda biyaha ee gobolka Sool iyo weliba guud ahaanba dalka shaqada qaranka ay ka hayaan ee adag.
Wafdigii heer qaran iyo xubnihii wasaaradda, hadday tahay kormeerihii wasaaradda iyo hadday tahay madaxa wacyigelinta ee mashruuca SDF ee gobolka Sool, runtii waxaanu halkan isugu nimi kormeer iyo indhaindhayn iyo warbixino aanu ka dhageysanay mas-uuliyiinta heer gobol ee wasaaradda kheyraadka biyaha. Waxay noo sheegeen howl badan oo runtii 3dii bilo ugu dambeysay ay qabteen oo runtii aada u wacan. Waxaan leenahay waa shaqo wacan ay qabteen. Wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha Masar Saleebaan bishii saddexaad ee sanadkan oo halkan kormeer ku yimi wuxuu amar ku bixiyey cad marka ugu horeysa in ceelasha ay dadka shacabka gacanta ku hayaan siyaabo gaaraba gacantooda ha u galeen, hadday tahay kuwa iyagu ay qodeen iyo hadday tahay kuwa hay-ada maxalliga qodeen iyo hadday tahay kuwa ay qodeen hay-ada khayriga, in gacanta wasaaradda lagu socoliyo. Waa siyaasadda guud ee qaranka ee wasaaraddan u taalla. Runtii tii bay wasaarad ahaan iyo gobol ahaan baanu ku howlgalnay. Ilaa haddeena ceelal badan baa gacanta wasaaradda soo galay oo aanu ka xusi karo ceelka Gumeys oo kale runtii iyo sii Xawle. Ceelal fara badan oo kalena hadda waxaa maalmaha soo socda ayay wasaaraddu la weeri doontaa.
Horumarinta biyaha ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood, oo ay ku sugan yihiin isuduwaha iyo mas-uuliyiin sarsare oo wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool ka tirsan. Runtii wasaarad shaqaynaysa oo howlo wanaagsan gobolka ka qabatay baanu la kulannay. Iswaraysi iyo halkan xoogaal noqosho xaaladda guud ee biyaha gobolka iyo ceelashu ku sugan yihiin ayay warbixin wanaagsan oo waafiya naga siiyeen. Halkan waxaa ka muuqata wasaaraddu runtii inay aada u dadaashay, iyadoo saddex qodob xoogga saaraysa. Mid ay tahay in ceelal cusub deegaamada u baahan laga qodo, mid kalena ay tahay dayactirka ceelashii hore u jiray gacankuhayntooda, iyo ta saddexaad oo ah inay wasaaraddu gacanteeda dowladda soo geliso ceelasha dadka shacabku hayeen oo aanay ku filayn, hadday tahay ilaalinteeda, dayactirkeeda iyo shaqaalaha hayaba dayactirkoodaba. Saddexdaasoo isbarbar socday wasaaraddu runtii ay hawl wanaagsan ka qabatay. Ay noo qodmaan iyo dhaaman fara badan, wakhti badan bay noo hadhay, xukuumaddu way cusub tahay, laakiinse waxaa muuqata wasaaraddu muddadii yareed ee koobneed ee wasiirku joogay xukuumadda inay wax badan ay qabatay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka isduwuhu ugu horeeyo. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala guul. Dadweynahana waxaan leeyahay, sidaa isuduwuhu sheegay, marka ceelashu ay dhibaata soo gaadhay dadweynuhu soo qayliyaan, biyuhuna kharash badan bay u baahan yihiin. Ceelasha dayactirkoodu wax sahlan maaha, bamba yaroo ka xumaata, deynaba ka waxaysanta. Laakiin haddana waxaynu ognahay maadaama biyuhu ay muhiimad iyo nolosheennu ku xidhan tahay in xil gaar.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wararka dibadda, daawadayaal, qodobada kala duwan aan idigu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu ay gacanta ku dhigeen magaalada Manbij ee waqooyiga dalkaasi Suuriya.
Bugün 7. Gününe giren Zeytin Dalı operasyonumuzu hedeflerimize ulaşana kadar sürdüreceğiz.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in ciidamada qarankiisu ay si rasmiya gudaha ugu galeen magaalada Manbij ee waqooyiga Suuriya, kadib markii ay ka baxeen magaaladaasi jabhadda Suuriya oo ah oo Turkigu aqoonsan yahay argagixiso. Arrimahani ayaa waxay ka dambeeyey markii ay heshiis gaadheen ciidamada Maraykanka ee ku sugan Manbij iyo saraakiisha Turkigu, taasi oo Maraykanku oo ku dirqiyey jabhadihii aan ka kooban Carabta iyo Suuriyiinta ee Kurdiyiintu ah ay ka baxeen magaalada Manbij, jabhadaasi oo hore Maraykanku u taageeri jiray.
Saatee wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya, Master Waliid Almucalim, ayaa ku eedeeyey Turkiga iyo Maraykanku inay faragelin toosa ku hayaan midnimada iyo qarannimada Suuriya, kuna tilmaamay inay cadow yihiin xukuumadda sharciga ah ee dalkaasi Suuriya. Warbixin ay soo saartay hay-adda qaxoontiga u qaabilsan adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo UNHCR ayaa sheegtay in 69 milyan oo qof ay sanadkani barakac ku sugan yihiin.
I just pray, let them make peace. Let us go back to our motherland.
يكونوا جوعانين مثلا وقت العشاء أو كذا.
Warbixin sanadeed ay soo saartay hay-adda adduunka u qaabilsan qaxoontiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo UNHCR ayaa sheegtay in 69 milyan oo qof ay xaalad barakaca ku sugan yihiin sanadkani, kuwaasi oo kala jooga daafaha adduunka. Warbixintan ayaa waxa ay ku dhawaaqday in Master Philip Grandi oo ka tirsan hay-adda UNHCR, isaga oo ku sugan caasimadda dalka Libiya, Tripoli, wuxuuna intaasi ku daray in tirada qaxoontiga ah ay 50% wax ka badan yihiin carruur. Geesta kalena, Master Philip waxa uu si gaara u xusay in dagaalada sokeeye ee ka socda dalalka Koonfurta Suudaan, Kongo, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ay sii kordhin doonaan tirada dadka qaxoontiga ah ee sii barakacaya. Waxaanuu bulshada caalamka ka dalbaday in si niyad furan ah loo caawiyo qaxootiga xiisadaha caalamkani ka taagan, laguna dadaalo sidii nabad looga dhalin lahaa dalalka Koonfurta Suudaan, Kongo, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa amar toosa siiyey saraakiisha wasaaradda ganacsiga ee dalkaasi Maraykanka sidii ay cashuuro dheeraada ugu soo rogi lahaayeen dalkaasi Shiinaha.
We're putting tariffs on $50 billion worth of technology and other things because we have to, because we've been treated very unfair.
Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa amar toosa siiyey saraakiisha wasaaradda ganacsiga ee kastamka dalkaasi inay diyaariyaan cashuurta dheeraadka ee ku soo rogeen alaabta dalkaasi Shiinaha uga timaada. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in lacagtan lagu qiyaasay ilaa iyo 200 oo bilyan ah u soo hoyn doonto cashuurta laga saaray alaabta dalkaasi Shiinaha uga timaada, isagoo oo ku ballan qaaday in wax kasta oo ka horraysiin doonaan danaha horumarka dalkaasi Maraykanka. Hase ahaatee, khilaafkani Maraykanka iyo Shiinaha ee ku saabsan dhinaca ganacsiga oo sii xoogaysanaya ayaa xukuumadda Shiinuhu waxay sheegtay inay qaadayso tallaabo la mid ah ta Maraykanku qaaday, iyada oo kordhinaysa cashuurta laga qaado alaabta uga timaada dalkaasi Maraykanka. Warkii oo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle. Waxaan idinkaga tegayaa dhankayga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.